Jaamacadda Camuud ayaa waxay martigelisay shirka saddexaad ee dhinaca caafimaadka ee ay sanad walba ay qabato hay-adda ama ururka dhinaca caafimaadka ee magaciisa loo soo gaabiyo Saaha. Shirkan oo si habsamiya uga furmay xarunta Jaamacadda Camuud ayaa waxaa hogaaminaya ururka Saaha, waxaana ka qayb qaadanaya in ka badan 200 oo qof oo iskugu jira dhakhaatiir, mihnadlayaasha caafimaadka, aqoon-yahano iyo daneeyayaal kale oo dhinaca caafimaadka ah. Waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana shirkan diiradda lagu saari doonaa in wax la iska weydiiyo xaaladda cudurrada aan la isku gudbin. Ugu horeyntii waxaa shirkan ka hadlay Yuusuf Cabdi Xareed oo ka socday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaana uu ka waramay.
Waanu ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno Saaha Group oo ah professionals ama xirfadlayaal ku bahoobay inay dadka walaalahooda ay wax ku celiyaan aqoon ahaan, oo runtii markoogii saddexaad qabanaya isku imadkan. Ka Camuud ahaan farxad bay noo tahay inaan soo dhoweyno.
Theme-ka ama kelmadda ay doorteen isku imadkan waxa weeyaan sidii wax aqoon la iskaga gudbin lahaa xanuunada aan inta badan maxadanay aan la kala qaadin.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Dr Siciid Axmed Walhad oo ah principalka guud ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu ka warbixiyey ahmiyadda uu shirkani xambaarsan yahay.
Groupkan Saaha oo ah dhakhaatiir Somalilanders ah oo iyo iskugu jira xirfadayaal caafimaad iskugu jira, Maraykankana degan, waxay go-aan ku gaadheen inay aqoontii ay barteen inay dadka dib si ugu soo celiyaan, si ay xirfadlayaashu yacni xirfadooda kor ugu qaadaan, si au bukaanku u helo daryeel fiican. Ujeeddadooda weyne waa taa. Wax badan bay qabteen. Waxyaabaha ay qabteenna waxa ama go-aanada kamid waxa ka mid ah, horta marka horeysa waa waxbarashada. Ta kale labaadna inay ka qayb qaataan yani outbreakska waddanka ka dhacaya, iyagana inay contribute gareeyaan. Oo waad ogeydeen waa kii COVIDka xanuunka markuu waddanka ku dhacay, organizationskii ugu xoog badnaa ee qaybihii ugu xoog badnaa ka qaatay wuxuu ahaa Saaha bay ahaayeen.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay Marwe Canab Cumar Bile oo ka socotay hay-adda Saaha iyo Doctor Shukri Maxamed oo ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Saaxa waa urur ku bilaabmay group khibrad aasaan hore idinku sheegay oo meelo kala duwan oo Maraykanka ka mida ku kala nool, Maraykanka iyo Canada. Mana jiraan wax ajanabi ah oo nagu biiray ama nala abuuray groupkan. Annaga ayaa go-aansanay mar haddaan nahay dad Somalilander ah, cid kalena naguma jirto. Waxa lixda gobol ee Somaliland ka tirsan tahay group ka mid ah ayuun baanu nahay. Haddaba anagu waxaanu jirnay only muddo 3 sano ah. Waxaanu ka qayb qaadanay baahida caafimaadka, waxaanu ka qayb qaadanay waxbarashada, waxaanu ka qayb qaadanay aqoon kororsiga iyo kor u qaadidda cilmiga. Waxa kale oo aanu samaynay oo continuouslyna, Ilaahay hadduu nala galab galo, aan u samayn doonaa convention kaas oo ah cilmiga kororsiga maalin iyo habeen loo baahan yahay. Waxaanu samaynay labo convention so far. Mid Hargeysa ayaanu ku samaynay, midkii labaad waxaan ku samaynay Burco. 23gii oo maanta ah waxaanu ku sameynaynaa halkan. Nasiib aan u helnay inaanu ku samayno Amoud University, magaalada Boorame.
Laakiin si functionally ah waxaan u bilownay 2022kii. Qorshaha ugu weyn wasaaraddana u yaala waxa weeyaan marka hore in bulshada aan wacyigelin badan ku sameyno, promoting iyo preventivena in preventionkana inaan xooga saarno, deetana treatmentkana amba curativeka sidii health serviceka loo kicin lahaa amba integration loogu sameyn lahaa dadka NCD-ga qaba, oo siday bulshada ay NCD-ga qaba ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad meel kasta amba meesha ugu dhow ay ka heli karaan.
Safiirka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo isaguna hadalka qaatay ayaa yidhi:
Aniga maanta farxad gaara bay ii tahay In halkan laba institution oo qalbigayga aada ugu weyn oo aad aan u jecelahay ay ku kulmeen. Waxaan xasuustaa heestii la odhan jiray "Webiye isku ooman inay wacatameen oy waddamo isku jiidheen." Markaa Saaxa waddamo idiin soo jiidhay, halkanay timid Camuud oo niyadda aada u jecelahay baa maanta halkan ku kulmay. Markaa webiyadaa kulmay oo laba institution aada u jecelahayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta halkan ay iskugu yimaadaan. Saaxa waxay bilaabantay markii COVID ku dhacay ee adduunku isku wareeray, ayay dhakhtaradu yidhaahdeen, "Maxaan waddankeena u qaban karnaa?" Markaa gurmad bay ku bilaabanto, gurmad bay haayeen. Gurmadkii markaa jeebkoogay gacanta geliyeen, waxay soo direen oo ay usoo direen lixda dhakhtar ee lixda gobol ku kala yaala ee public hospitalska ama general hospitalska ah, oxygen concentrators iyo cylinders bay soo direen. Waxay ugu horreeyey ay soo direen ahayd oo ahayd magaranaysaa nafjoojintii markaa waqtigii la taagnaa. Markay intaa arkeen bay yidhahdeen, "War ila waxbaan qaban karnaaba." Markaas yidhahdeen, "Obiina intanba ka ballaaran oo inu urur jira oo organization la noqono." Organizationkii markaa bilaabeen, ay noqdeen markaa existing organization, non governmental organization Maraykanka ka jira. Waa ururkii ugu horreeyey ee dhab ahaantii Soomaaliba leedahay ee professional ah ee weliba dhinaca caafimaadka ah ee sidaa u hirgala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, ayaa isagu si rasmi ah shirkani u furay.
Farxad weyn bay noo tahay in aan halkan saaka idinku soo dhaweyno, annaga oo ku faraxsan inaad isweydaarsataan macluumaad ku saabsan xagga caafimaadka. Sida aad la socotaan, 3 maalmood buu socon doonaa insha Allahu conventionkan. Horta Saaha aan ku hereeriyo ereygan waxa weeyaan waa xarfo lasoo gaagaabiyey, waxaanay ka taagan tahay Somalilander American Health Association ayaa loo soo gaabiyey. Xanuunadu waa kuwo laysku gudbiyo iyo kuwo aan laysku gudbin ee qofka ku dhaca. Halkan saaka waxaan u fadhinaa markaa in lagaga wada sheekaysto xanuunada aan laysku gudbinin oo ah kuwaan carabka ku soo dhuftay, heerka ay taagan yihiin, waanay nagu badan yihiin, waana kuwa hogaaminaya dhimashada adduunka marka kuwa kale la barbar dhigo. Xaqiiqda marka laga hadlo bahda caafimaadka, markaynu ka hadlayno waddanka Somaliland, meelaha qaarkood horumar baa la sameeyey, laakiin caafimaadku waa meelaha aynu horumarka ka samaynay. Aad baan u soo dhaweynaynaa 200da ee xirfadlayaasha caafimaadkana. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan kala faa'iidaysan doonaan, isku warrami doontaan heerka aan marayno. Waxa weeyaan marka qiimaynta la samaynayaba laba habba waa loo sameeyaa. Marna waxa la isbarbar dhigaa dalalka jaarkaaga ah, marna adigaa sanadihii u dambeeyey bal inaad hore u socotay iyana halkii taagantay iyo dib inaad u noqotay, performancegaagii baa la qiimeeya. Insha Allahu qiimeeya, war wanaagsan inuu idinka soo baxaan rajaynaynaa. Soo dhowaadaan leenahay, waana inoo furan yahay conventionku.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.